Iyo qaab dhismeedkeeda cidna kuma baraarugsanayn. Oo weliba dowladdeena waxaad moodaa inayna ku baraarugsanayn, ayna daninaynba ama aanay aweerka aanay u ahayn waxa ka socda deegaanka. Dhowr tusaale dhow baan ku siinayaa. Waxaa la isku dayey.
Horta Undercover, adigu hadda ma mawduucanaad yacni taabanaysaa mise?
Maya, tanaan taabanaya. Waxaan taabanayaa yaa ka hadli kara maxaabiis, see looga hadli karaya? Eeg, nimankani waa cover wey, shadow cover weeye lasoo galay.
Horta manala Horta manala joogtay hadda?
May, waa inila joogay. Waa inila joogay. Labada mawduuc baan rabaa inaan isku kaa waafajiyo, ma garatay? Labada mawduuc baa waxaan rabaa inaan isku kaa waafajiyo. Eg, maanta magaaladeennii khudbaddii haddaad la xidhiidhay in kale, masaajidada masaajidan lagaga hadlin ma jiro. Arrinkani wasaarad baynu leenahay. Wasaaraddu diintii awqaaftu waxay ahayd inay gaydh garayso khudbadda masaajid ka baxaysa. Waa inay siyaasadda dowladda ku salaysan tahay, siyaasadda dowladda iyo deegaanka waa inay ku salaysan tahay. Laakiin ma aanay ahayn in wadaadadu intay microfoonka iska qaataan masaajidka laga dhigo concern ama mawduuc la dhaho maxaabiista ha laga hadlo. Maxaabiista iyagu rights male ay kaga hadli karayaan khudbad masaajid. Marka arrin taagan ma ahayn. Eg, marka wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxay markaan kuleeyahay sirdoonnaha meesha soo galay kala nooc nooca, dowladdeennuna ma daadana waxaas khatarta ay leedahay. Aan leeyahay haddii mawduuc Inaadan waan kuu wadaa, already waa la inform gareeyey teamskay qusaysay.
Sirdoonadaas xaggee ka yimaadeen?
Waxa weeye mawduuc in laga dhigto la dhaho maxaabiis baynu ka hadlaynaa. Miyaynu ka heshiinay arrinkii aynu isku laynay shalay? Miyaynu ka heshiinay wixii taagnaa? Miyaynu ka heshiinay maxaabiistan kuwaa dembiye dagaal galay? Waxaasoo dhan hay'ad laamahayna dembi baaristu faylashoodii ma soo dhammaystireen? Wixii dembi lahaa laamaha cadaaladda ma loo gudbiyey? Say uga hadli karayaan marka wadaadda yar oo meel yar inta masaajidka ka soo hadlaan odhan karayaan maxaabiista wixii dembi lena ha lagu qaado dembi, wixii kalena ha la sii daayo? Authorityga cidda siisay maxay noqonaysaa? Ilaan marka nimankan Xamar la inooga soo diray wadaadada ay inoo yimid ee layidhi maxaabiista soo eegayaan, eeg, maxaabiistu ma meel bay iska joogaan? Ma wax la arki karaa?
Undercover, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Hadda waxaa tidhi dowladdu waa inay inform garaysaa masaajidada khudbadaha ka soconaya. 9 biloodna systemkeenu hadda waa jiraa.
Haya?
System cusub oo hadda samaysmaynaa 5 sannadood hawshii uu ku qaban lahaa in system adagoo dhagaxa ma nihin. Inta masaajidada waktigan xaadirka ah la galo in la yidhaahdo waxaan dowladdu ogolayn kama hadli kartaan waktigan xaadirka ah, waa sax oo wasaaradda awqaaftu siyaasad ay ku shaqaysaa masaajidada, xataa inay mu'adimiinta tii dowladda Soomaaliya lacag bay siin jirtay, waa sax, waa taanu hadda ka hadlaynay. Su-aashaan hadda ku weydiinaya waxa weeye, intee in la eg baa qaladaad badan oo dowladdu la imaanaysaa aanu dhici karin, maadaama aynu sanad jirro oo laba jirro, intee in la eg bay qaadanaysaa in wax waliba inoo saxman? Ilaa sanad walba hawl baa dhacda, waxna waa qabsamaan, waxna waa khaldamaan. Arrinkana inuu khaldan yahay hadda waa isku wada raacnay dhammaanteen. Gabadhanina waxayba soo dhigtay mawduuca, waaba yacni waxay ka hadlaysaa ay u furtayba kayskan waa arrintaas maaragtay khaladkii ka dhacay xabsiga iyo in system kasta jeelashiisa dowladda mooyaane cid kale tegi karin keenna mooyaane.
Inaadeerow.
Maxaa lagu saxi karaa marka?
Waa sax.
Ilaa qaabku sax buu u baahan yahay.
Inaadeerow, horta institution buildingka ma sahlana. Sanadna weyn jirnaayo taas ma diidani, laakiin waxaanan dowladda ugu cudur daarayn wasaaradda diinta iyo awqaaftu, yacni job functionkeeda ay qabataaba ama ay shaqada ay qabataaba maxay tahay? Intaada su-aasha dib iigu soo celi. Diintii awqaafku scope nooceeya bay haysaayo u qabanaysaa deegaanka? Ilaa intee in leeg bay mashquul tahay oo busy tahay? Maxay tahay job descriptionkeeda wasaaradda diinta iyo awqaafta?
Already marka wasaaraddu markaa ma magac ahaan iyo formality ahaan bay isaga jirtaa. Eg, wasaarad diin iyo awqaaf baynu niri, soo mayd garan? Diin iyo awqaaf waa already masaajidada iyo mahadada iyo inay tira koobtay waa ka warhayaa. Waxaan ka warhayaa oo kale in ay qabatay shaqada ah cidda masaajidada maamushana ay qabatayna waa ka warhayaa oo way ku ammaanan yihiin, laakiin ma aanay qaban waayin. Eg, maaha 9 bilood bayn jirnaa, maaha loogu cudurdaari maayo. National securitygeennay qusaysaa. Marka warka masaajidka ka soo baxaya amniga qaranka aanu inagu degaanadeena waqooyi bari bay qusaysaa. Marka wasaaraddu ma tahli kari waayin, soomaal garan? Hadday garanayso shaqadeeda, ma aanay tahli kari waayin inay khudbadda magaalada ka baxaysa isku hal khudbad oo dowladnimada iyo dhisidda dadkan iyo waxay dowladnimada u soo mareen iyo weliba dhibta iyo taariikhda waxbaa laga bartaaye, dhibtii iyo taariikhda ay soo mareen wajahaysa inay samaysay ahayd. Laakiin ma ahayn mid u doodaysa degaankan iyo dadkan ciddii dhibaataysay ee dhibta gaarsiisay ee dadkan laysay, mid u doodaysa ma ahayn in laga sii daayo masaajidada. Already ma u samayn karayno cudurdaar, uma samayn karayno cudurdaar, ma garate? Arrinka kale jira waxa weeye isnaan ku baraarugsanayn laantii sirdoonka iyada lafteedu waa fadhiid, oo waxa weeye marka hore laba nin baa isaga dambeeyo aad u wanaagsan, nin aad u wanaagsan oo wuxuu ahaa ninkii Fahad Yaasiin ku xigay yar, I think inuu Khaalid ahaa, ma garanayo. Aad buu ninkaas experience buu ahaa, aad u yaqaanay shaqada. Isagana shaqadii in mar dambe laga joojiyey baan igu dambeysay. Halkaasina dayac weeye, laakiin already cidda ay respective officeka ay qusaysay waa la gaarsiiyey. Wax badan baa isdhex yaacaya, laakiin waa la kala shaandhaynaya. Midse caqli waa caqli ka xuro waa kula qabaayo. Waxa weeye dadkan in layska arkayo iyo laysaga tegayo la leeyahay la iska bahalkiyey adee sharciyad in laga soo saaro oo la keeno. Wixii baa hadda waxaa laga samaynaya, waa la caadiyeynaya dhammow. Wixii in la caadiyeeyo oo la dhaho dadkan loo doodo baa la arkaya. Berina maxaa ku xigta? Inaga daaya. No, waa in cid dadkan dhibkii dhibtii u geystay cid accountable laga helaa. Yaa accountable u ah? Qof kastaa wuxuu geystay waa in la helaa. Laakiin in wixii la caadiyeeyaa oo aan caadi ka dhignaa oo la dhaho waddaa la furaya oo la dhaho waxa weeye dadkan ha laga hadlo, wixii dembi ha laga hadlo, wixii kalena hala baalkay, waxan waa caadiyeyn wey. Haddaan waxaad maqli jirtay nimanka reer galbeedka waxay isticmaalaan nimanka koofiyad gaabka xidhiirkooda in la caadiyeeyo oo wax caadiya laga dhigo baa Abraham Accord loo sameeyey. Hadda Sacuudiga lagu khasbay oo layidhi waa inaad aqbashaan oo wixii la caadiyeynayo. Marka arrintani waa arrin ka fog scope-ka meesha yaalla baan anugu qaba in indho kale lagu eego bay u baahanta. Xoogaa doodda waan idigu badiyey. Waxan yaan la caadiyeyn oo wax caadiya laga dhigay. Ciddii crime against humanity-ga gashay, ciddii crime against our degaankeena gashay, waa in cid accountable ay u noqota wax kastaba. Diinteenu waynu garanaa, waa inaan helaa cid accountable u ah, laakiin yaan la caadiyeyn.
Dooda waanu qaybinaynaa. Bal Hiradoo adna kusoo dhawow, oo nin odayo aan ka aqaanay xagga iyo Twitterka ahayd, soo ma?
Akhyaare, ha, waa idin salaamayaa marka hore. Salaan kadibna waa markii horta xaaladda timaado waxay muhiim noqonaysaa in bismillah inuu concernkeeda jiro waa wax wanaagsan, laakiin waxaan arkayaa weliba aan ku arkaa dadka mabaadi'da waddaniga ah aaminsan, gaar ahaan reer waqooyi bari in badan oo ka mid ah, mararka qaybtood inay fariimo iyagoo concern qaba ay dirayaan fariimo khaldan ay dirayaan, oo aad moodid maaragtay in mararka qaybtood marxaladaha jira la exaggerate garaynayo maamulkan. Arrintan aad aad ha loo eego. Maamulkani maaha maamul keligii meel taagan oo Somaliland ay is hortaagan yihiin iyo Israel maaha. Waa maamul mabaadi'da iyo qadiyadda uu ku taagan yahay udub dhexaad u ah dunida muslimka oo idil, ama Sunni ha noqoto ama Shiica ha noqoto. Waa dal iyo degaan si gaara loo ilaalinayo lagana warqabo. Maamulada kasoo horjeeda oo darafyada ka xiga, oo hadda anigu Puntland oo kaleeto oo aniga la igu tiriya aabayaashay inay halkaa ka yimaadeen, uu yahay cadowga ugu horeeya ee maanta marka maamulka Deni loo eego, maaha shacbiga iyo ummadda deegaanka ku nool oo walaalaha ah oo dareenka la qaba runtii majoritygoodu kama wado. Maamulkan markaa kale ee Somaliland wuxuu laga hadlagalay qadiyad aan u oolin, masaa'ibta dhici doontaana ee ummaddaa ku dhici doontaana uu isagu usoo jiiday, ujeed uu ka leeyahayba. Dhinaca dhan walba markaad ka eegtana lala socdo qof walba oo hadla ama teleefon gacanta ku haysta ama saameyn samayn kara intay doontaba hala ekaatee, dee laga warhayo. Oo dhinaca haddaa kasoo bilowdo, Bakistan baa xaggaa xigta, Cumaan baa ku xigta, Yemen baa ku xigta, Sacuudi Arabia ku xiga, dhinaca kale Masar baa xigta, Suudaan baa xigta, Eritrea xigta, Jibuuti baa xigta. Angle yar oo ku jira oo loo seeta dheeraynayo dhaqdhaqaaqiisa iyo logisticadiisa, isla markaana loo dhowrayo dhibaatooyin bay muddo dheer sheeganayeen, yaanay xadka lagala bixin ilamaa wax muuqanaya oo cadaawad ah oo tallaabo qaadi karta ama wax u dhigmaya ay muuqan karayaan. Yes, dowladda Soomaaliyeed way tabar daran tahay. Duniduna nidaamyada dowliga ahi haddii ay tabar daran yihiin kama maarmaan proxyyo iyo saaxiibo. Itoobiya oo kale oo mararka qaybtood waxa gacan bidxaynaysa gudaheeda
Iyadoo aan kusoo yara celiye, manala joogtay marka hore topicaanu hayne?
Si fiican waa usoo socdaa, waxay dhahlo. Marka ilaa iyo xad frameworka guud ee dalkan ka dhisan wuxuu yahay in quwadihii waaweynaa qaybo ka mida oo muhiima aan partner lanahay, Turkiga oo NATO member ah, waddan aad u ballaaran ah, islamarkaana Israel ay daily isula socdaan oo garab ah, China oo garab kaleeta ah, dunidii muslimka oo dhan. Marka cabsiyadahan la muujinayaa, dadka wargalka iyo xogogaalka ah ee og tallaabo walba oo timaada reactionkeedu waxa uu noqonayo, dadka garanaya dagaalada iyo maraaxiishooda. Gaza baa waxa laga adkaanaya Xamaas oo in yaroo urur yaroo kooban ah. Dowladdii weyneyd ee lalahaa waa intaa hal magaalo oo ku jirta. Innagoo dee suuqyada caalamka oo dhan meel walba ay noo furan tahay, dee waa issue labaad. Marka waxaan rabaa mabda'an iyo waxyaabahan, gabar yar baa tagtay, maxay saameyn yeelan kartaa gabadhani? Shakhsiyaadka meesha joogaana maxay saameyn yeelan karaan? 10kii sano, 20kii lasoo dhaafay maxay isbedela sameyn? Qofku inuu social media commentator yahay ama followers uu haysto ama uu misguide garayn karo in yar oo laga warhayaba, yuu xiriir la leeyahay, intee number baa telefonkiisa ku save garaysan qofka isaga ah, yuu la hadlaa saacadba saacad la hadlaa. Waxyaabahaas oo dhani maha wax la moog yahay. Yaa dhaqaaqi karo hal naaskeed gaara oo maamulada naga soo horjeeda ama mabaadi'dan Soomaalinimo kasoo horjeeda ay maaragt. Marka midna in laga taxadiro dadka dhexdiisa mar walbaaba, ilaa xilligii saxaabadii munaafiqiin ummaddu way ku dhex jirtaa, laakiin maaha wax la moogaan karo ama la moog yahay ma aha. Qof dareen qaba oo concernkiisu uu yahay qof oynayo ehela oo qaraabo abaa u yimi oo yiri annaga hebel iyo hebel baa naga xiran oo halkaa ku jira, maxaabiista halka, waxyaabahaas oo kaleetana inaan lagu talax tegin oo aan la gaarsiinin level cadow aan la gaarsiinin. Kuwa cadowga ah ama la jirka cadowga ahina inaan loo seeta dheeraynin. Oo hadda marxaladdii waxaa la galay war xolba ay cad yihiin, qof walba oo dhinac kale istaaga wuxuu noola mid yahay sahnuuniyadda yuhuudeed ayuu noola mid yahay. Arxan ma laha, ciqaabtiisuna oo dil kama sukayso. Laakiin dadka kale ee dareenka qabaana inaan lagu fogaanin oo dadkoo dhanna aan rinji la marinin, beenta iyo propagandada ay doonayaan inay abuuraan dadka qaybtoodna inaan loo laga dhigin wax jira. Innaguna aan ka taxadirno, especially dadka wargalka ay ka taxadiraan Narratifyada la abuurayo ama hadallada propagandada ah ee la abuurayo inaanay halkan maaragtay. Sidaas si lamid ah ayaa dadkan wargalkoodu Hargeysa iyo meel walba u joogaa oo xogaha u helaa oo daily daily loola socdaayo, qaybtood warbixinahoodu subax walba iyo duhur walba iyo habeen walba maaragtay hebel halkaasuu tegay, halkanuu jooga, kuwana iyagaanba qarininba, kuwana siyaabo kalaa loo. Marka muhiimaddeedu waa tan: qof walba mas-uuliyad baa saaran. Marxaladda maanta la galayna waa marxalad tii geesinimada ahayd, heybadda iyo qofku inuu caqiidadiisa iyo principlekiisa ilaashado maaragtay loo baahnaa lama joogo. Weliba anigu shakhsiyaadkan hadda maanta siyaasadaha ka raadinaya, Firdhiyaa waxa kharribay iyo maamulkana sida noqday iyo qof kursi la kala kacsaday iyo ma joogto. Waxay joogtaa maarar waddanka oo dhanba state of emergency, nasiib darro macal dowladda Soomaaliyeed state of emergency la gelin lahaa, gobollada no fly zone laga dhigi lahaa, inaan diyaarada imanin, inaanay maraakiib kusoo xiranin Berbera iyo Jigjiga iyo Boosaaso iyo meelaha lamidka ah, wixii logistiga loo mariyo oo dadkana aan la cunuqabateynin, waayo shacab baa Hargeysa iyo meel walba ka degan Soomaaliyeed oo kooxdan Ciro oo zahnuuniyadda iyo in ka badanoo layna ka rabo xil baa ina ka saaran, innagaa mas-uulka ah in amnigooda iyo badqabkoodana laga warhayo. Xitaa hadduu dagaal dhacayo, goobaha cayiman ee militariga, goobaha saadka u yaallo, goobaha nimankaasu degan yihiin, waxyaabaha ay targetka noqdaan aan shacbigu sidii dhibaatooyinka hore ay u gaari jireen iyo wixii iyagu ay Laascaana ka geysteen wax lamida inaanay naga dhicin, mas-uuliyad iyo xilkasnimo ay naga muuqato. Marka muhiimaddu waxa waaye wacyiga gudbayaa in laga taxadaro, weliba dadka wargalka ah. Waa soo celiyey.
Haa, ma ku socdaa?
Ku soco Indhamo, ku soco.
Haa, may, anigu waan soo koobayaa mawduucii hore oo ninka odayga ahana waa salaamaya, xoogaa wuu arartay. Mawduucan haddaan kusoo noqdo, hadalkaagii u dambeeyey weliba xagga ahaa waa layna dhex galay. Anigu had iyo jeer marka aan wax qiimeynayo ama ay dee qiimeynta saxdayba ay tahay, mihi inaan anigu leeyahay waxaan anigu yidhaahdo unbaa sax. Qof bilaadan odhan kara waxaan anigu yidhaahdo baa saxa ma jiro. Bilaadan baanu wadanahay kulligeen. Laakiin aragtida muhiimka waxa weeye, marka la raba in wax hagaagaan, micnaheedu maaha inaan u dood furayo. Taa waynu isku raacnay, tobagii golahuna wuu ahaa in aan wax dowladdu ku shaqo leedahay oo shaqada dowladda ah in aan cid kale oo aan ku shaqo lahayn oo weliba aan deegaanka Waqooyi Bari u dhalanin inay iska daakhisho oo waxay doonta ka qabsato waa cillad weyn oo xun oo haddii sidan oo kale aan looga hadlinna iska soconaysa. Had iyo jeer marka arrini maamul ay ka dhacdo ama system ay ka dhacdo, marka arrinkii la falanqeeyo, maamulka dowladdu waa dhegeystaa, siyaasiyiintu waa dhegeysataa, kuwa shaqada hayaa waa dhegeystaan. Waxay ogaanayaan ciyaarta ninka dhexdooda ku jira iyo ninka dusha ka daawanaya. Had iyo jeer waa aragtay marka isbartiibooyinka ama garoomada ciyaaraha lagu ciyaarayo, khaladka nimanka ciyaartooyga ciyaaraya inta badan ka dhex dhaca marka firfiriga laga reebo, dadka shacabka ee daawanaya ee audienska baa xukuma. Haddii markaas systemkaasi uu yahay system dadkiisu wax kala garanayaan, doodaha ka daba imaanaya, feedback laga soo celiyey wixii dhacay waxbay ku qaataanoo waa saxan. Inaguna hadda dagaal xabadeed kuma jirra, dagaal af baynu ku jiraa. Adduunkana iminka dagaalka wuxuu isugu soo hadhay Twitterkii iyo Facebookii wuxuu isugu soo hadhay iyo TikToka. Marka waa shaqo aynu hayno oo xabadda la mid ah. Marka caqliga ka horan waxaan odhan lahaa, ha odhan meeshan aniga maxaa keliga iga galee. Wax kastoo dunida ka dhaca, system kastoo dunida ka dhaca, dad yar baa difaaca. Maraykankan aniga adiguba joognaa, dad yar baa ilaashada, shacabka kale inta kale waa shaqeeyaan, waa qayliyaan. Adduunkana saasaa system waliba uu dad wadaniyiina u leeyahay. Marka wixii dhacay waynu isku raacanay inay absolutely ahayd mistake weyn oo weliba amnigeenna iyo dowladnimadeenna khatar ku ah. Sidaa markaynu u hadlaynana waa la garanayaa inaynu nahay dad dadkoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii xiisaynaya oo ilaashanaya inaynu nahay, waa la arkaa. Cadowgayna dhegaysanayaana wuu garanayaa meesha ay wax ka imaanayaan iyo inaynu dareensannahay haddii wax dhaceen waxa socda isagu ku faraxsan yahay. Hadda waxaa tiri sirdoonkeennu Haddaa la saxayaa, laakiin weli waxbaa ku jira. Anu kelmaddaa kulama qabo, inaad adigu tiraadana kuguma raacsani. Sideedaba hay-ad amni oo undercover ah, sideedaba qaabkeeda iyo qaabdhismeedkeeda iyo muuqaalkeeda iyo meelahay weakga ka tahay iyo inay weak tahay iyo inay caadi tahay lama tilmaamo sideedaba. Oo hay-adaha kale haa, laakiin hay-adaha undercoverka ah oo dhan, oo special sida sirdoonka oo kale ah, sirdoon hadda waynu leenahay. Dadkeenaan qaar ogeyn xitaa oo markay hadlayaan ku odhanaya inagu sirdoonba ma lihin. Waxaana qabaa intii aynu jirnay sirdoonka aynu yeelanay inuu yahay dhaqankii sirdoonadii dunida lagu yaqaanay. Ninka madaxda unbaa la yaqaan, intooda kale cidina ma taqaan. Laakiin dhaqanka maamul goboleedada iyo Soomaalida ka dhex jira hadda waxaa ah in ciyaalka yaryar ee hadlaya iyo islaamaha iyo odayaashuba ay ogaadaan sirdoonka agentinka xubnihiisa ay ogaadaan. Aad baanu la yaabay nin la odhan jiray Generaal Bashiir Goobe oo mar sirdoonka NISA haysan jiray. Ninkaasi nin referee buu ahaa oo boliisa oo maaragtay dee aqoon leh yaa NISA loo dhiibay. Ciidankii buu meel isugu keenay, kamaradna waa ka duubaya. Kuwii mootooyinka watay undercoverka ahaa ee magaalada ku jiray ee loo iibiyey baalaha eerabajaajka ah ayuu u khudbadaynaya oo wejiyadooda la wada garanaya. Horta ma lay maqlaya?
Caqliga Yaasiin soo qabo.
Waa lagu maqlayaa. Caqliga Yaasiin Ducaale soo qabay naadir, dhowr jeer buu wax soo tuurtay Yaasiin Ducaale.
Ah, Yaasiinna soo qabo, waa Yaasiin soo qabtay suxufiga.
Yaasiin soo qabay naadir.
Ha, marka sirdoonkeennu tababar wanaagsan buu haystaa. Raggii sirdoonka ama mukhaadaraadka Soomaalida waaweynaa ee khabiirada ku ahaana afar nin baaba hadda ka nool. Mid waa reer Waqooyi Bari, waana joogaa deegaanka. Nin Xamar buu joogaa, waxaa la yidhaahdaa Generaal Gafow. Ninna Daahir Riyaalo ahaa, ninna waa Xajaarka iminka inala jooga. Oo weliba Xajaar wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu madax ka ahaa bootcampkii lagu tababari jiray sirdoonka Soomaalida iyo ka Falastiiniyiinta iyo ka ninka.
Ducaalow, haddaad joogto soo gal requestiga, waa kuu banaynaya, soo gal, anaa soo saaraya.
Ku socdaa.
Boos baa banaan ba, Dr. Saciido, boos baa banaan naadir, uma baahna inaad u daadigato, boos baa banaan.
Hay, waana soo
Requestiga waana soo galo sooma.
Dee soo gal Yaasiinow, galad soo gal, gastiga soo gal, ha lagu soo qabto. Soo gal gastiga.